Daawada, maxaad kala socotaa xaaladda rasmiga uu ku sugan yahay fanaankii hore caanka ahaa ee masraxyada gelgeli jiray, isla mar ahaantaana sugaantiisa Soomaalidu sida weyn ay u dhegeysan jirtay? Waxaa laga yaabaa tolo waa kuma? Rag fara badan baa durba maskaxdaada kusoo dhacay. Kani waa ragga fanaaniinta mid ka tilmaanaa, welina ka tilmaaman. Waa kuma? Waa fanaankii hore caanka ahaa ee Maxamed Axmed Qoomaal, oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ilaa iyo haatan hadalhayntiisu si ba-an ay u haysata baraha bulshada. Saas ayay Soomaalidu u rogrogaysaa, qoloba waxbay sheegaysaa. 40,000 baa loo haystaa, xabsi baa loo taxaabay, orange suit baa loo xiray, dharka maxaabiistu ay xirato, katiinad baa lagu jebiyey. Waxa la isla dhex maraya ma malayn karaysid. Haddaba daawada, markii ugu horreysay muddo dheer kadib ayaanu xiriir aynu samaynay. Waxa uu igugu sheegay xaaladda dhabtaa uu ku sugan yahay. Waxa uuna markii u horreysay ka hadlayaa xarigiisii iyo maxkamadayntiisii oo uusan cid kale marnaba ogaga warramanin. Si kale haddaan kuu idhaahdo, waraysigan waa waraysi gaar ah oo xog fara badan oo shaqsiyeysan uu shaksiyadiisa ku saabsan iyo xaaladdu soo maray uu kaga hadlayo. Meel kale ood ka daawan kartid oon ahayn Brit Somali TV na ma jirto. Haddaba saacadaha soo socda ayaad ka daawan doontaan YouTube-ka Brit Somali TV haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar allaale iyo markii xaalad shaqsi ay qabsato, ha ahaado qof la fadeexadeeyey, ha ahaado qof dhibaato loo geysto doonaya inuu garnaqsado, ha ahaato xaalad markaa taagan oo u baahan inay bulshada loo soo bandhigo, Brit Somali TV wehelkaaga weeye, ku tasho. Geed dheer iyo geed gaaban ayaanu idiin u fuulaynaa inaanu sheekooyinka ugu xiisaha badan, ugu hadalhaynta badan iyo xaqiiqadoodu waxay tahay aynu ka gungaarno, idinkoo guryihiina joogana aanu isha baasheeda idiin soo saarno hadduu Rabbiga idmo. Haddaba kala soco Brit Somali TV qeybta YouTube-ka saacadaha soo socda. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.